Shirkaygan jaraa'id ee maanta cagafta dusheeda waa shirkaygii jaraa'idla ee toddobaadla ahaa ama maalinla ahaa ama saddex cashoolaha ahaa, wax hadba dee siduu u yimaado. Maanta shirkaygan jaraa'id waa xaalad deg dega oo dunida ku soo korodhay ka hadalkeeda. Waxa weeye, waxa lagaga eerta horta Ilaahay uunbaa, cabsidiisunbaa lagaga eertaa. Cid wax iska difaaci kartiyo cid wax iska joojin kartaa toonna ma jirto. Marka sidaa la yeelo, dunidu maanta waxay u qaybsan tahay waa gaalo iyo islaam. Gaalo waxay ka gaalowday Ilaahii abuurtay bay ka gaalowday. Iyadu markaa waxbay dee dhaqan gaara bay isticmaalaysaa, waana waxyaabaha keenayba cadhada Ilaahay inay soo degto. Maxaa haddaba kala gudboon? Iyagu waa kuwa geeri ma ogola, iyagu dhimasho ma ogola. Innaguse dad islaama baynu nahay, dalalka islaamka ahi in dhimasho jirto, waayo magaaladooyinkeenna maalin walba waxaa laga qaadaa, magaalo walba intaasoo meyd baa laga qaadaa. Imika loo baa lahay, maxaynu wax uga difaaci weyn? Waxa weeye, hadday maanta iyaga geeridu kaga cabaadisay iyo waxa Ilaahay u soo diray, dee innaga dadkuba waa dhiman, innagu saasaynu u dhimanayna, waana oggolayn. Laakiin amaraan maqlayey ka soo baxay guddigii hawshan loo xilsaaroo laleeyahay masaajidada ha la xidho. Diiniyan anigu diintu waxay ka qabto dee anigu garan maayo, laakiin war haddaanay xidhnayn kuwii fusuqa lagu samaynayo, guryihii lagu samaynayo, inaad awoodu lahay inaad xidho, oo kuwii qaadka iyo xanta iyo beenta iyo balaayada lala gelayay furan yihiin, intii masaajidka ku jirtayna aad tidhi ka soo yaacay, kuwanna aanad xidhi karin. Markaa ma dadki intii Ilaahayba inoogu dembi naxariisanayeen aad ka tidhi soo xidha masaajidka, soo kuwan furan maaha? Markaa ma kaniisadaa isugu kaalaya dadku? Waxa weeye, anigu waxaan odhan lahaa haddaanay sida tan qabin, haddaanay dowladdu awoodu lahayn inay xidho dhulka fusuqa iyo guryaha lagu samaynayo, waxaan haddaanay iyadu xakamayn karin, dee masaajidka qurayay xakamaynin baan anigu odhan lahaa. Kuwaasuna ha furnaadeen, kaana ha la soo xidho. Kaas waa kii lagaga eeran lahaa waxa xun. Midda labaad, dadka maanta waddanka jooga xitaa bandow maalin uma taaghayo. Sida kale ha isu ilaaliyo dadku, sida shimbiraha subaxii soo dareeran saddex meeloodoo 3% meelood sida shimbiraha. Waxaan leeyahay, war dowladdii haddaanay awoodu lahayn meelihii marfashyadii, meelihii albaabadii kale haddaanay xidhiba karaynin, masaajidkii ha la xidho. Anigu ma qabo inay dee waa meeshii lagaga eeran lahaa. Intaa yar baaba Ilaahay inoogu dambi dhaafaya masaajidka ku jirta. Magaalada Burco waxaa ka dhacday baa laygu yidhi, nin baa laga helay. Reer Burco waa soo yaaceenoo waxay yidhaahdeen ninka laga helay baanu soo eegayna. Haddaba waa kii laga carari lahaa, dowladda odhan kari weyda waar ka noqda. Markaasaa la yidhi ninkii waa laga waayey. Markaas waxaanu isla soo sawiraynaa ninka laga waayey. War bal dadkeenna waa yahay, haddaanad wax xakamayn karayso dowladduna dee wixii nidaamkii wixii ay wax ka qaban karayso tallaabadeeda ha qaado, wixii nadaafad lagaga hortegayo, wixii kale ay qaban karayso. Dad baan maqlayay yidhi miyiga ha loo baxo, oo miyiga ma gurigaagaad ka aragtay dadka boqolkii saddex meelood oo laba meelood bakti bay ku sugan yihiin. Haddaad adigu lacagaad miyi ugu rarto hayso, horta ma eegtay kuwa kan markaad leedahay miyi ha loo? War sida kale dadka nidaamkiisa ha la qabto, dowladdu wixii ay qaban karayso ha qabato, dadku ha is ilaaliyo, nadaafadiisa ha ilaashado. In haddaba la dadaalo oo nadaafadda lagu dadaalo oo dadku kala fogfogaado oo sida loo hoggaansamo wacyigelinta dee wasaaradaha ay caafimaadku bixinayo, culimmadu sida ay qabto in loo hoggaansamo waa fiican tahay. Laakiin meelaha wanaagsan ee aynu Ilaahay ugu dhowaanayno ee xuskiisa ugu dhowaanayno haddaan la wada xakamayn karayn, meelaha kale iska furan yihiin, ma wanaagsanayn meelahaas furan. Ilaahayna waa inoogu cadhoonaya. Midda labaad, ma xanuun baynu ka baqnaayo? Ilaahay baynu ka biqi weynaa oo inagu faral yeelay in masaajidada lagu tukanayo diinta. Marka ma xanuun baynu ka baqnaa? Maya, waxa weeye ka biqi mayne, waxaynu inagu Ilaahay baynu ka hoosgelaynaa. Dadka islaamkoona meel kastoo aad joogtaan, mucjiso Ilaahay iyo hadday soo degaan ka hoosgala Ilaahay. Ilaahay isu dhiiba. Cibaadadiinu hadday idinka xun tahay sugta, hagaajista. Dunidii waxaa soo degay cadho Allah soo degtay adduunyadii maraysa. Islaamka waxa looga baahan yahay xagga Ilaahay u cararaan. Gaalo iyadu ma oga, awalba may ogeen Ilaahay iyo arrimihiisa toonna, waa taa qaylinaysa. Innagu aan u cararro xagga Ilaahay. Sidaasaan lagu odhan lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.